Madaxweynaha Galmudugna xalay waxa uu la kulmay Fahad Yaasiin oo Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, waxaana la sheegay in Fahad iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan khilaafka sii socda ee xalka loo laayahay Farmaajoyi Rooble. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la yeeshay la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin, sida ila wareedo lagu kalsoonaan karo ay Risaala u xaqiijiyeen. Kulankan ayaana ka dhacay hoyga uu Qoorqoor uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana sidoo kale kulankan la sheegay inay ka qaybgaleen oo xaadir ahaayeen wasiir dowlaha gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, oo nin ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin, si lamid a wasiirka boostada ee Galmudug Aadan Qoryooley, oo isna lagu tilmaamo inuu qeybka shakhsiyaadkii aadka ugu dhow Fahad Yaasiin, sidoo kalena qeybka ah kulamadii gorgortanka siyaasadeed ee Fahad u dirsaday wadahadaladii fashilmay ee Roble Farmaajo. Sidan xogta ku helinaysa, Qoorqoor ee Fahad ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha taagan xilligan, gaar ahaan khilaafka Farmaajoye Rooble oo weli xal loo laayahay sida loo maareyn karo. Tan iyo Fahad markuu kusoo noqday caasimada dalka Muqdisho, waxa uu bilaabay qorshe uu ku kala furfuraya xaaladda cakirnaanta ee siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaase Fahad loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn madaxweyne Farmaajo ee waqtigani adagu ku tashanayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaase isna qeybka shakhsiyaadka loo arko in udub dhexaad u yahay in xalka keenista ama in natiijo uu ka keeni karo wadahadalada khilaafka, inkastoo tiro laba jeer uu ku guuldareystay xal u helidda khilaafkan sii dheeraaday ee labada xafiis u dhexeeya. Waa markii labaad oo la sheegay in Fahad Yaasiin uu banaanka usoo baxa madaxtooyada tan iyo markii uu dalka dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Waxaase wararku ay sheegayaan in amnigiisa xitaa ay sugayaan ciidamada sida qaaska u tababaran ee Waran oo ka tirsan NISA, taasoo dadka qaarkood ama saraakiishu ay ku micneeyeen in Fahad Yaasiin weli uu aada ugu milan yahay hogaanka hay-adda NISA, waana xilkii uu ka qaaday ra-iisul wasaare Roble. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay aada u daneynayso in mar kale wadahadalada dib loo bilaabo oo ay Roble iyo Farmaajoba wadahadaladu ay miiska kusoo noqdaan si arrimahan ay u fududaadaan. Fahad Yaasiin ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka oo dhowaan u magacaabay madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay war kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Fahad waxaa loo arkaa shaqsi si weyn u furfuraya arrimaha hadda taagan, sidoo kalena galaangal xoogle ku leh hay-adaha dowladda qeybeeda kala duwan, amniga iyo siyaasadda intaba.